إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، walaalayaal, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam in aad iyo aad u fara badan waxa uu inooga warramay shayga fitanka loo yaqaano iyo imtixaanka. Waxaana rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay in ummaddan inteedii hore caafimaad qabka uu waxa weeyaan markaasi ahaaday, inta dambana imtixaano iyo fitan kala duwan ay asiibi doonaan. Waxaa markaa Muslim uu ka warinaya can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas in rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: wa ina ummatakum haadih jucilat caafiyatuha fii awaliha wasayusiibu aakhiraha balaa'un wa umuurun tunkiruunaha. Ummaddan inteedii hore ayaa caafimaad qabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeelay, inteeda dambena waxaa markaa haleeli doona imtixaan iyo markaa umuuro aad inkiri doontaan ood la yaabi doontaan. Waxaa rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: watajii'u fitanun yuraqiqu bacduhaa bacda. Waxaa iman doona fitan iyo imtixaano barhkoodba barhka kale u fududaynaya markaa, oo fitnadu markay timaado tii hore ay wax yar noqonayso, ta kale markay timaado oo markaas waxa weyn iyadoo weyn ay timaado tii hore wax yar ay noqonayso markaa. Fayaquulu lmu'minu haadihi muhlikatii, markaasaa qofka muuminka odhanaya tan ayay halaagaysa. Faida inkashafat, markay faydanto tu kaloo ka weyn baa imanaysa, markaasaa qofkii muuminka odhanaya haadihi haadih, tan weeyaan tii ay halaagaysay markaa. Saasaa rasuulku sala allahu calayh wasalam walaalayaal uu tilmaamay markaa. Saasoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo inooga warramaya fitanku siday ugu dhici doonaan ummaddan xagga farabadnida iyo markaas waxa weyan cid walba inay haleeli doonaan oo ummadda ay caam yeeli doonaan, ayaa Bukhaariyo Muslim waxay ka warinayaan can Usaamata bni Zaydin radia allahu tacaala canhuma in rasuulku sala allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka mida ashrafa calaa utumin min aataami almadiina. Maalin maalmaha ka mida ayaa rasuulku waxa uu fuulay dhufaysyadii magaalada Madiina mid ka mid ahaa ayaa korkiisa uu fuulay markaa. Markaasaa nebigu uhi: hal tarawna maa araa? Waxaan arkaya ma arkaysaan? Qaaluu laa. Saxaabadii waxay idhahdeen: laa, maya. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: fa innii ara alfitana taqacu khilaala buyuutikum ka mawaaqici alqadr. Waxaan arkayaa fitanka oo markaasi ugu dhacaya guryihiinna dhexdooda roobku soo ugu soo dega markaa. Xagga farabadnida iyo xagga markaasi waxa weyaan cid walba inay caam yeelayaan fitankaasi ayaa waxaan arkaabaa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam fitankii oo markaasi guryihiinna kusoo dhacaaya sida roobka oo kale markaa. Walaalayaal, fitanka waxyaabaha laydhaa iyo imtixaanada oo qofka diintiisa markaa ibtilaynaya waxyaabaha ay kusoo daahiraan ay kusoo baxaan waxaa ka mid ah qilatulcilmi, cilmiga oo yaraa marka yaraada markaa, wa duhuuru ljahl, jahliga oo muuqda, waxyaabahaasi ayaa ka mid a. Fitanku waxyaabahay dhalaana waxaa ka mid ah in markaas waxa weeyaan dhiigga xaqdarrada loo daadinaya oo aad iyo aad u farabato. Bukhaariyo Muslim waxay ka warinayaan can Abi Hurayra in nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: yataqaarabu zamaan, waqtiga ayaa isku soo dhowaada oo waxa weeyaan waqtigiiba barakada laga qaadaya oo wax yar noqonaya marka. Wayuqbadu alcilm, cilmigana waa la qabanaya oo dadkii ahlucilmiga ahaa ayaa dhimanaya markaa. Wayadharu aljahl, jahligii ayaa muuqanaya. Wa tadharu alfitan, fitankii ayaa soo banbaxaya. Waxaa rasuulku leeyahy wayaksuru alharju, harjigiina waa fara badanaya. Dabeedna saxaabadu waxay idhahdeen: yaa rasuula allahi, wama alharj? Harjigaasi muxuu ahaa fara badanaya waqtiga fitanka? Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: alqatl, alqatl, Waa dilka, waa dilka baa rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Ka waxyaabaha fitanku ay kusoo daahiraan waxaa ka mid a, walaalayaal, cilmiga oo yaraada iyo waxaweyaan jahliga oo farabata. Marka nebigeenuna calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, fitankaasi aad iyo aad buu ummadda uga digay. Marka waxa uu tilmaamay fitankaasi sida dadku markaa dhexqaadkay dhex qaadayaan ay ugu kala badan yihiin, in halaagooduna ugu kala badanaayo. Qofku mar walba uu fitanka ka gaabiyana, waxa weeyaan markaa halaaga ka soo gaadhaya iyo khasaaraha ka soo gaadhaya waa yaraanaya. Marka waxay Bukhaariyo Muslim ka warinayaan can Abi Hurayra in nabigu uhi sala allahu calayhi wasalam: satakunu fitanun alqaacidu fiiha khayru min alqaa'im. Fitan ayaa iman doona, qofka fadhiya uu ka khayr badan yahay ka fitankaasi u taagan. Waalqaa'imu fiiha khayru min almaashi, ka taagnina uu ka wanaagsan yahay oo ka fiican yahay ka dhex socda fitankaasi markaa. Waalmaashi fiiha khayru min assaaci, ka dhex socdaana uu ka khayr badan yahay ka dhex ordaya. Markaa nabigu wuxuu leeyahy sala allahu alay wasalam: man istashrafa lahaa tastashrifu. Fitankaasi qofka u banbaxaa waa ay la tegayaan oo ay qaadanayaan. Marka faman wajada malja'an aw macaadan falyacud bih. Qofka waxa weeyaan meeluu fitankaasi kaga gabado helaa ama meeluu waxa weeyaan markaasi ka magan galo helaa, ha ka magan galo oo markaasi ha kaga dhuuntada, rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, mar kale rasuulku isagoo inoo tilmaamaya fitanka markaasi waxa weeyaan yimid ee imanaya markaasi weynida ay wen yihiin, ayaa Bukhaari waxa uu ka warinaya can Umi Salama inay tiri: rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa habeen habeenada ka mida waxa uu soo kacay isagoo argagaxsan markaa oo le: subxaana Allah, maada unzila min alkhazaa'in wamaada unzila min alfitan. Rasuulku waxa weeyaan isagoo tacajubsan oo markaa argagaxsan ayaa waxa uu leeyahay markaa waxa weyan Ilaahay baa xumaan ka hufane, maada unzila min alkhazaa'in, maxaa khasnada la soo dejiyey? Wamaada unzila min alfitan, maxaa fitan la soo dejiyey? Fara badana baa rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Fitankaasi, walaalayaal, saasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoogu tilmaamay inay iman doonaan. Markaa fitankaasi weyne ay wen yihiin waxay ka qabaan ayaa qofka waxa weyan wax dilaya waxa uu garan laayay sababtu wax u dilaya, markaa kala dilayaana waxa uu garan waayayaa sababta loo dilay. Markaasi waxaa Muslim uu ka warinaya can Abi Hurayra in nabigu uhi sala allahu calayh wasalam: waaladii nafsii biyadih, waxa weeyaan waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtay, laa tadhabu dunya, adduunyadu tegi mayso, xataa ya'tiya cala annaasi yowmun laa yadri alqaatilu fiima qatal wala almaqtuulu fiima qutil. Waxa weeyaan ilaa maalin ay timaado adduunyadu tegi mayso, markaa maalintaasi oo ka wax dilaya uu garan lahay sababta wax u dilaya, markaa kala dilayaana uu garan lahay sababta loo dilayo. Fitankaasi yani waxa weyan weynida ay wen yihiin iyo sida dadka indhaha ay uga ridayaan baa laga qaadanaya. Marka waxaa kaloo laga qaadanaya fitanku waxyaabahay la yimaadaan inay ka mid tahay dhiig xaqdarro loo daadinaya. Marka Cabdillaahi ibni Cumar radi allahu canhuma ayaa fitanka isagoo tusaalaynaya ayaa wuxuu yidhi tusaalaheedu waxa uu yahay dad dariiq wada socda, markaa dabeedna dariiqii iyagoo waxa weeyaan markaa dhabbadii haya ayaa dabayl weyn ay kusoo dhex dhacday. Dadkii laba qaybood ayay noqdeen. Qole waxay yidhaahdeen: waar dariiqi waynagan haynee, aynu markaasi iska dhex soconno dabayshaasi. Dabeedna dabaysha ayaa qaaday oo dariiqii waxa weeyaan markaasi hareer weydaarisay. Markaa qolena waxay yidhaahdeen: dariiqan aynu ku taagannahay sababkii maaha, halkaas ayaanu fadhiyaynaa ilaa dabayshaasi ay meesha ka baxayso. Markaa dabeedna markay dabaysha meeshii ka faydantay, dariiqoodii bay iska sii hayeen. Marka dadku labadaa qaybood bay noqonayaan marka fitanku ay imaadaan. Waxyaabaha fitanka markaa ka midana waxaa yani waxa weeyaan tusaale u noqon karaa in markaasi kuwaasida iyo markaasi waxa weeyaan madaxtinimada loo loolamo oo la isku laayo. Markaa Bukhaari waxa uu ka warinaya can Cabdillahi bni Cumar in niman ay u yimaadeen oo ay ku yidhaahdeen: yaa Abaa Cabdiraxmaan, kayfa tara alqitaala fi lfitna? Bal waxaad ka warantaa waqtiga fitnada iyo imtixaanka in la dagaalamo xukunkeeda nooga sheekee. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna, gaalada la dagaalama ilaa fitnadu meesha ay ka baxayso. Marka waxa uu ku yidhi: ina Muxamadan sala allahu calayh wasalama qaatala almushrikiin wa kana dukuulu fii diinihim fitna. Nebigu sala allahu calayh wasalam gaalada ayaa ula dagaalamay, gaalada diintooda in la galo ayaa fitno ahayd. Walaysa ka qitaalikum cala almulki, boqortinimada idinku aad u dagaalamaysaan iyo kuraasada u dagaalamaysaanna waxa weeyaan dagaalka loo jeedaa ee la leeyahay waxa weeyaan gaalada la dagaalama ma aha buu yihi. Marka waayo idinku waxaad u dagaalamaysaan waa kuraasi, waxaad u dagaalamaysaan waa boqortinimo, taas waxa weeyaan taayadda lagu sheegaya maaha. Walaalayaal, fitanka waxaa ka mid ah takfiiru lmuslimiina bikayri xaqin, in muslimiinta la gaalaysiiyo xaq darrana lagu gaalaysiiye. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala taa waa diiday. Waxaa Ilaahay u yidhi: walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaquuna carada alxayaati addunya.
Qof waxa weeyaan idin salaamay ha odhanina muslim iyo mu'min ma tihid markaa, idinkoo doonaya dhaldhalaal yaroo adduunyaha markaa ha u gaalaysinina oo dhiiggiisa ha ku xalaashanina mujarad waxa weeyaan uu idin salaamay ood u malayseen inuu gaal yahay markaa. Saasaa Ilaahay u leeyahy. Nebiguna sala Allahu calayh wasalam arrinkaa aad iyo aad buu adkeeyey qofka muslimkaa in la iska gaalaysiiyo oo xaqdarro lagu gaalaysiiyo. Marka waxay Bukhaari Muslim ka warinayaan can Ibni Cumar in rasuulku yihi sala Allahu calayhi wasalam, nebigu waxa uu yihi: "Man qaala liakhiihi ya kaafiru faqad ba'a biha axaduhuma." Qofka walaalkii ku idhahda gaal baa tahay, labadoodaasi mid un baa la noqonaya markaa. In kaana kamaa qaal, haddii sidaa ay tahay ay markaa arrinkuu yahay oo dee runuu sheegayo, de arrinku waa markaa waa sidaas. Wailaa rajacat calayhi, haddayna hayna kan bay kusoo noqonaysaa. Marka tanaquska iyo yaraysashada walaalkii uu yaraysanayaa isaga ayay kusoo laabanaysaa, waa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkaana in la iska gaalaysiiyaa yani waxa weyan halisteeda ayay leedahay. Umuuro fara badan ayaa ka dhalanaya. Waxaa ka dhalanaya in qofka dhiiggiisu xalaal noqonayo, waxaa ka dhalanaysa maalkiisu inuu xalaal noqonayo, waxaa ka dhalanaysa xaaskiisa in la kala kaxaynayo, waxaa ka dhalanaysa isaga inaan la dhexlayn, isaguna cid aanu dhexlayn muslimiinta ka mida, waxaa ka dhalanaysa inaan la meydhayn oo aan la kanfayn oo qubuuraha muslimiinta aan lagu aasayn. Marka axkaam fara badan baa ka ratimaysa, wax sahlan maaha. Marka dadna maanta waxa weeyaan wax aad iyo aad u fudud, waxa weeyaan kabasho biyaa way kala fududahay marka muslimiinta inay gaalaysiiyaan. Kani waa murtad, kana waa murtadaasun bay hayaan. Marka taasina waxay keentay markay muslimiintii gaalaysiiyeen dhiiggoodii inay xalaashadaan. Markaa qofka mu'minkaana dhiiggiisa in la xalaashada iska daaye, rasuulku sala Allahu calayh wasalam in la argagax geliyo ayaa uu ka digay. Marka waxaa Abu Daawuud ka warinaya can Ibni Abi Leyla can rijaalin min asxaabi الnabiyi sala Allahu calayh wasalam in rasuulku yihi: "Laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima." Qof muslima xalaal uma aha inuu argagax geliyo qof kale oo muslima. Markaa inaad dhiiggiisa daadisa hadalkeeda badaaye. Waxaa rasuulku sala Allahu calay wasalam uu diiday in markaasi waxa weeyaan masaajidda iyo suuqyada lasoo maro isagoo qofku markaa leebkiisa afka uu ka furayo, afka aanu haynin, iyadoo laga cabsanayo qof muslima inaad ku jeexdo. Markaa taasi ayaa la diidan yahay, inaad dhiiggiisa daadisa hadalkeeda badaa. Waxaa Bukhaari Muslim ay ka warinayaan can Abi Muusa Alashcari in rasuulku yihi sala Allahu calay wasalam: "Man mara fii masaajidina aw fii aswaaqina wamacahu nablun falyumsik calaa nisaaliha." Qofka suuqyadeeda soo mara ama masaajidadeeda soo mara isagoo leebsita, markaa afka ha qabta baa rasuulku leeyahay, an yusiiba min almuslimiina minha bishayin, iyadoo laga cabsanayo muslimiinta inuu wax ku asiibo. Markaa saasoo kale Muslim waxa uu ka warinaya can Jaabirin inuu yidhi: nin ayaa masaajidka soo galay wamacahu sihaamun qad abdaa nusuulaha, isagoo wata markaasi leebab afkooda uu muuqdo. Markaa dabadeedna fa umira an yaakuda binisaaliha, waxaa la amray ninkii afka inuu qabto, kay laa yakhdisha muslima, si aanu qof muslima ugu jeexin. Waxaa la yidhi afka qabo. Marka waxaa rasuulku, walaalayaal, calayhi salaatu wasalaam uu diiday in markaasi qofka waxa weeyaan muslimkaa yani waxa weeyaan lagu fiiqo waxa weeyaan xadiid. Marka in la diido in la dilo hadalkeeda badaa, in waxa weeyaan xadiid ama ha ahaato midi ama ha ahaato qori ama ha ahaado markaa shay kale in qofka lagu soo fiiqo ayaa rasuulku diiday sala Allahu alay wasalam. Waxaa nebigu yihi, sa Muslim uu ka warinaya can Abi Hurayra: "Man ashaara ilaa akhiihi bixadiidatin faina almalaa'ikata talcanuhu wain kaana akhaahu liabiihi wa ummih." Qofka qof muslima waxa weeyaan ku fiiqa xadiid, malaa'igta ayaa nacdasho markaa oo Ilaahay weydiisa in naxariistiisa laga dheereeyo. Waxa weeyaan haba ahaado ka lagu fiiqaya walaalkii xagga hooye iyo xagga aabbaba ay walaalo ka ahaayeen, haba ku fiiqabee, waxa weeyaan malaa'igta ayaa nacdalaysa baa rasuulku leeyahy sala Allahu alay wasalam. Arrinkaana waa inoo diiday. Waxay Bukhaari Muslim ka warinayaan can Abi Hurayra in nabigu yihi sala Allahu alay wasalam: "Laa yushiiru axadukum ilaa akhiihi waxa weeyaan bisilaax." Yaanu qofka muslimka walaalkiisa kale yaanu markaasi waxa weeyaan ku tilmaamin xaggiisa waxa weeyaan markaasi silaaxa iyo hubka markaa, fainahu laa yadri lacala ashayطaana yanzicu fii yadihi fayaqacu fii xufratin min annaar. Waayo garan maayo, waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu gacantiisa ka dhufto, dabeedna qofkii muslimkaa uu dilo, dabeedna taasi ay keensato god naarta ka mida inuu ku dhaco. Markaa in la dilana dee hadalkeeda badaa. Waxaa walaalayaal rasuulku sala Allahu alay wasalam uu xaaraantinimeeyey dadka muslimiinta inay islaayaan oo waxa weyan ay dagaalamaan, inay waxa weeyaan qof la dilana hadalkeeda badaa. Waxaa Bukhaari Muslim ay ka warinayaan can Ibni Cumara wa Abi Muusa in nebigu uhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man xamala calayna asilaaxa falaysa mina." Qofka annaga hubka noo qaataa ee markaas waxa weya nala dagaalamaya annaga naga mid maaha baa rasuulku leeyahy sala Allahu calayh wasalam.
Mar kale rasuulku waxau yihi xadiidka Muslim waxa weyn uu ka warinaya can Abi Hurayra: waman kharaja calaa ummatii yadribu baraha wafaajiraha walaa yataxaashaa min mu'miniha falaysa minii walastu minhu. Waxaa rasuulku yihi qofka ummaddayda ku soo baxaa ee waxa weeyaan keeda wanaagsan iyo keeda xun ballaynaya dilaya ee qofka mu'minka aan iska ilaalinaynin, falaysa minii, aniga iga mid ma aha, walastu minhu, aniguna kama midihi baa yidhi rasuulku sala allahu calay wasalam. Yani waxa weyan dadkii muslimiinta haaduu laynaya, qof wanaagsan oo salaad tukanaya iyo qof kale uma kala eegayo. Waxaa rasuulku uu sheegayaa inuu beri ka yahay qofkaasi. Markaa waxaa nabigu yihi sala allahu alay slam mar kale xadiidka Bukhaari Muslim ay ka warinayaan can Ibni Mascuudin: sibaabu lmuslimi fusuuqun, qof muslima in la caayaa waa faasiqnimo, daacada Ilaahay baa lagaga baxaa. Wa qitaaluhu kufrun, in lala dagaalamaana acmaashii gaalada ayaa qofku ku shabahaya marka, leanno gaalada ayaa lagu yaqaanaa dadka muslimiinta inay la dagaalamaan. Marka ka qof muslimiin qofkii walaalkii ahaa ee muslimkaa la dagaalamaa waxay noqonaysaa inuu shabahay acmaashii gaalada. Marka mar kale rasuulku waxa uu tilmaamaya labada qof hadday islaayaan naarta labadaba inay gelayaan. Bukhaari Muslim waxay ka warinayaan can Abi Bakra in nebigu yihi sala allahu calayh wasalam: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima, labada muslim hadday labadooda seefood ku kulmaan iyagoo islaynaya, faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, ka la dilay iyo ka wax dilayba naarta ayay gelayaan. Marka waxaa lagu yihi: yaa rasuula Allah, hada alqaatil, kani waa kii wax dilay oo dee dembi buu sameeyey garanaya, famaa baalu lmaqtuul, oo kan la dilay muxuu naarta ku gelayaa? Marka waxaa nebigu yihi: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibih, waxaa isaguba markii hore ku dadaalayey inuu walaalkii dilo, waa lagaga gacan horreeyun. Marka saa daraaddeed bay labaduba naarta gelayaan baa rasuulku leeyahy sala allahu alay wasalam. Walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam fii xajati alwadaac, xajkii ugu dambeeyey dadka uu ku sagootinayey, waxyaabaha markaasi ummadda uu usii dardaarmaya waxaa ka mid ah inayna islaynin. Markaa waxay Bukhaariyo Muslim ka warinayaan can Jariir bni Cabdillaah in nebigu yihi sala allahu calayh wasalam: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin, waar aniga dabaday ha noqonina kuwa gaalada shabbaha oo gaalada isku ekaysiiye oo waxa weeyaan muslimiinta yani idinka dhexdiinna barhkiinba barhka kale qoortau ka garaacaya. Marka saasoo ha kale ha noqonina, taa iska ilaaliya ayaa rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkana rasuulku saasuu inoogu diiday. Haddaba qofka muslimkaa, walaalayaal, in la dilaa iyadu waxa weeyaan marka arrinkeedu ma sahlana. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala shan waxa weeyaan ciqaab ayaa u ballan qaaday qof muslima qofka waxa weeyaan ogaan iyo uu kasu dila. Marka waxaa Ilaahay u yihi: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Qofka waxa weeyaan qof muslima dila oo mu'mina isagoo u kasaaya, qofkaasi waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacala u ballan qaaday inuu naarta jahannamo gelayo, waxa weyan Ilaahayna uu nacdalay, cadaab weyna loo diyaariyey, uuna ku waaraya. Marka bimacnaa muddo fara badan uu ku jiraayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballan qaaday. Marka Ilaahayna wuxuu yihi: walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq, naf Ilaahay xarimay xaqdarraha ku dilina, inaad xaq ku dishaan mooyaane xaqdarraha ku dilina baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam waxau yihi xadiidka Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Ibni Mascuudin: laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa alaa, qof muslima dhiiggiisu waxa weeyaan xalaal ma aha in la daadiyo saddex mooyaane: asayibu zaani, qofku inuu guur hore soo maro dabadeedna uu zinaysto, wannafsu binnafsi, inuu naf dilo oo loo dilaayo, waataariku lidiinihi almufaariqu liljamaca, iyo qofku inuu diinta islaamka ka baxa. Marka saddexdaasi xaaladood unba qof muslima la dili karaa. Marka cidda dilaysaana waa madaxweynaha muslimiin, maaha qof waliba in waxa weeyaan qorigiisa soo qaadanayo oo markaasi uu dilaya. Marka saddexdaa wixii ka soo hadhay qof muslima in la dilaa ma bannaano. Marka mar kale rasuulku waxa uu tilmaamayaa adduunyada oo dhan inay suushoy meesha ka baxdo waxa weeyaan ayaa ka fudud qof muslima in la dilo. Marka xadiidka markaasi Burayda uu warinaya, nebigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: laqatlu lmu'min acdamu cinda Allahi min zawaali dunya, qof mu'min oo keliya in la dilo ayaa waxa weeyaan Ilaahay agtiisa kala weyn adduunyada oo dhan oo mu'miniintu ayna ku jirin inay suushoy meesha ka baxdo. Marka waxay taasi kutusinaysaa qofka mu'minka xurmada uu leeyahay. Marka Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ayaa maalin Kacbada saa u soo agmaray, markaasuu yihi: maa acdama xurmataki, maxaa xurmadaada ka weyn? Marka walalmu'min acdamu xurmatan minki, qofka mu'minkaa ayaana adiga kaa xurmo weyn Kacbo yahay. Marka saas ayaa u lahaa. Walaalayaal, rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay dadka Ilaahay ugu neceb yahay inuu ka mid yahay qofka qof waxa weeyaan xaqdarro ku dilaya. Marka waxaa nebigu uhi xadiiska Bukhaari uu ka warinaya can Ibni Cabbaasin: abgadu nnaasi cinda Allahi halaa, Ilaahay waxa weeyaan agtiisa waxaa loogu neceb yahay saddex. Waxaa ka mid ahaa wamatlabu mri'in waxa weeyaan bikayri xaqin liyuhriiqa damah, qof raadinaya suu qof markaa dhiiggiisa u daadiyo, xaqdarrana ugu daadiyo. Marka waxaa nebigeenu sala allahu alay wasalam saasoo kale uu tilmaamay, walaalayaal, In qofku waxa weeyaan markaa laabtiisa markaa inshiraaxu ku jiraayo iyo deganaanshiyo intaanu qof markaasi xaqdarro ku dilin. Markaa Bukhaari waxa uu ka warinaya can Ibni Cumar in nebigu yuhi sala allahu calayhi wasalam: laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinih maa lam yusib daman xaraama. Qofku waxa weeyaan ballaadh buu diintiisa kaga sugnaadaa. Qof waxa weeyaan markaa munsharaxu sadriya oo markaa si xasiloon oo degan ayaa u ahaadaa intaanu waxa weeyaan dhiig xaqdarro ku daadin. Markaa maalinta waxa weeyaan xaqdarro dhiigu ku daadiyo ayaa adduunyada ay kusoo cidhiidhi noqonaysaa oo ay kusoo yaraanaysaa. Marka saasoo kale, walaalayaal, qof muslima in la dilo oo xaqdarro lagu dilo waxaa nebigu sala allahu alay wasalam uu ku tiriyey min almuubiqaat, dembiyada qofka halaaga. Marka Bukhaari Muslim waxay ka warinayaan can Abi Hurayra in nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: ijtanibuu sabca almuubiqaat, waxaad ka dheeraataan toddobada dembi ee wax halaaga ka dheeraad. Waxaa ka mid ahaa qatlu nafsi, naf in la dilo. Marka bal rasuulku wuxuu ku tilmaamay dembiyada waaweyn kuwa ugu sii waaweyn inay yihiin. Marka xadiiska Bukhaari Muslim ay ka warinayaan can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, nebigu wuxuu yihi: akbaru alkabaa'ir, dembiyada waaweyn kuwa ugu sii weyne waxa weeyaan alshraaku billaah, in Ilaahay shirki loo sameeyo, wa qatlu nafsi, iyo naf in markaa xaqdarro lagu dilo. Marka walaalayaal, arrinkaasi yani waxa weynida uu wen yahay dartii ayaa maalinta qiyaame addoommada waxaa markaas ugu horreeya dhexdooda laga xisaabinaya wuxuu yahay dhiiggay kala daadiyeen. Marka xadiiska Bukhaari Muslim ay ka warinayaan can Ibni Mascuud, nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: awalu maa yuqdaa bayna annaasi fi dimaa, waxa ugu horreeya dadka lagu kala dhex xukumaya wuxuu yahay dhiigga weeyaan. Marka waxaa rasuulkuna uu tilmaamay qofkii la dilay inuu markaasi dariiqa usii fadhiisanayo kii dilay, markaa dabeedna kalarhka uu soo qabanayo oo Ilaahay uu horgeynayo carshiga hoostiisa. Waxaa odhanaya: yaa Rab, sal haada fiima qatalanii, kan weydii wuxuu igu dilay. Markaa yani markaasaa la weydiinaya: maxaad ku dishay? Markaasuu odhanayaa: ama waxa weeyaan xukun baan ku dilay, ama hebel bay amray oo markaasaan dilay. Markaasaa naarta loo kaxaynaya. Markaa walaalayaal, halistaasi ayuu leeyahay. Waxa weeyaan qof muslima oo waxa weeyaan markaa laa ilaaha illa Allah leh oo waxa weeyaan islaamnimadiisu ay xaq tahay oo ay la hubo in la dilo iska dhaaf. Rasuulku sala allahu calay wasalam wuxuu diiday qof gaala oo dagaalkaad ku wada jirtaan oo markaas waxa weeyaan laa ilaaha illa Allah yidhi inaad disho, halista ay leedahay. Marka waxaa Bukhaari Muslim ay ka warinayaan can Usaamata bni Zaydin in maalin maalmaha ka mid ah ay mu'miniintu waxa weeyaan dagaal galeen. Markaa nin gaaladii ka mid ah ayaa muslimiintii aad iyo aad u laayey. Usaamata bni Zayd iyo saxaabi ansaari ayaa israacay, ninkii ayay gaadeen, dabeedna seefta ayay dul qabteen. Markay seeftii dul qabteen buu yihi: laa ilaaha ila Allah. Inankii ansaariga ahaa isagu faraha ayuu ka qaaday Usaamata bni Zayd, laakiin ninkii waa dilay. Markaa rasuulka sala allahu alay wasalam baa magaaladii Madiine lagula soo noqdo. Waxaa markaa rasuulku uu ka waraystay dagaalkii sida u dhacay. Waxaa loo sheegay in nin laa ilaaha illa Allah uu yidhiyo Usaama uu dilay. Marka nebigu waa u yeedhay, waxa uu ku yidhi: qataltahu bacdamaa qaala laa ilaha illa Allah, ma waxaad dishay isagoo laa ilaaha illa Allah yidhi baad dishay? Wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, inamaa qaalaha mutacawidan. Wuxuu yidhi waxa weeyaan ninkani markuu laa ilaaha ila Allah lahaa seeftuunbu iskaga ilaalinaya. Markaa qatala fulaanan wa fulaanan wa fulaanan, hebeloo muslimiinta ka mid ayuu dilay, hebel ayaa u dilay, hebel ayaa u dilay. Nebigu wuxuu ku idhahdaa uun: aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaha illa Allah, ma waxaad dishay isagoo laa ilaaha illa Allah yidhi? Maada tafcalu bilaa ilaaha ila Allah ida jaa'at yowma alqiyaama? Laa ilaha illa Allah maalinta qiyaamo markay timaado maxaad ku samayn doontaa? Markaa saxaabiga aad iyo aad buu murugooday. Waxa uu waxaan ku hamiyey maalintaasi, yani waxa weyn wixii ka dambeeyey inaan muslim ahaadoon islaamo oo ka hor aanan soo islaaminba ayaan ku hamiyey baa yidhi. Marka saasoo kale Muslim waxa uu ka waranaya can Almiqdaad ibn Alaswad in markaa saxaabigaas uu rasuulka ku yidhi: yaa rasuul Allah, bal waxaad ka warantaa nin gaalada ka mid a annagoo islaynayna markaa oo gacantii bidixu iga jaray, dabadeedna markaan seeftii dul qabtay ayaa yidhi laa ilaaha illa Allah, miyaan dilaa mise waan ka daaya? Nebigu ka daaya yidhi. Marka mar haddii laa ilaaha illa Allah uu yidhi ka daa. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, gacantii bidix buu iga jaray oo waxa weeyaan iminka ayaan seeftii dul hayaa, waxa weeyaan sideebaa markaas waxa weeyaan taas suuragalantay? Nebigu wuxuu yidhi waxa weeyaan ma dili kartid. Marka bal maxaad u malaynaysaa qof mu'mina oo waxa weeyaan laa ilaaha illa Allah leh oo masaajidka ku tukanaya in masaajidka lagu qarxiyo marka ama waxa weeyaan la dilo? Yani arrinkaasi halis ayaa noqonaya. Marka fitankaas walaalayaal aad iyo aad bay u fara badan yihiin, waddamada muslimiintana waa ay kusoo fara badanayaan. Marka jamaacaad markaasi ummaddii muslimiinta gaalaysiinaysa marka oo kolba magac gaara la soo baxaysa, dabeedna markay muslimiinta gaalaysiiyaan ee ridda ay ku xukumaan dhiiggooda ayay xalaashanayaan. Marka waxaa loo baahan yahay walaalayaal dadka muslimiinta ah inay umuuraha iska ilaaliyaan oo fitankaasi inta ay ka fogaan karayaan ay ka fogaadaan, dhagahooda ay ka ilaashadaan, caruurahooda ay ka ilaashadaan, waxa weeyaan markaa iyaguna ay ka dheeraadaan. Marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimkaa dadka ummadda muslimiinta gaalaysiinaysa Isagu inuu ka dheeraado. Ta labaad yaana waxa weeyaan arrinkaasi sabab aanu u noqonin inaad markaasi waxa weyan dadkii diinta waday isku mid aad ka dhigto markaa, taasina khalad weeyaan. Oo waxa weeyaan dadka khaldani hadday khaldan yihiin, dee dadkii waxa weeyaan salaada tukanayay iyagu inaad dembiga waxa weeyaan iyagana dhakada ka saartaa khalad ayay noqonaysaa. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaanu tilmaannay, walaalayaal, fitanku halista ay leeyihiin iyo fitankaasi inay ka mid tahay dadka muslimiinta xaqdarro in lagu gaalaysiiyo, dhiiggoodana lagu xalaashado. Marka dadka markaa umuuraha wadan waxaynu tilmaannay jamaacaad markaa takfiir iyo gaalaysiin ummadda ku dhex wada. Marka magacyada doonaan ha lahaadaan, wakhtigay doonaan ha soo baxaan, ama ha ahaadaan khawaarijtii hore ee markaa ahayd bidcadii ugu horreysay islaamka dhexdeeda soo baxda, ee markaasi waxa weeyaan Cuthmaan dilay, Cali dilay, saxaabada gaalaysiiyey, ama kuwa ha ahaadaan ama kuwa imika jooga ha ahaadaan. Marka magacyada doonaan ha lahaadaan dadkaasi, walaalayaal, qofka muslimka inuu ka dheeraado weeyaan. Waxaynu in yar waxa weeyaan tilmaami doonaa oo khudbadda aynu kusoo gebagabayn doonaa fitanka aynu tilmaannay qofku hababku uga badbaadi kara. Marka waxaa ka mid ah attu'ada, qofkii inuu markaa umuuraha u kaadiyo oo umuuraha markaas u weeleeyo oo aanu ku degdegin. Marka waxaa Bukhaari Muslim ay ka warinayaan can Ibni Cabbaas in nebigu sala allahu calayh wasalam uu ku yihi saxaabigii la odhan jiray Ashaj ibni Cabdilqays: ina fiika khaslatayni yuxibuhum Allah. Laba markaasi sifo oo Ilaahay uu jecel yahay ayaad ku sifaysan tahay. Labadaas maxay ahaayeen? Alxilmu waalanaah. Alxilmu dulqaad, waalanaah in umuuraha qofku u kaadiyo oonu ku degdegin. Waa laba sifo Ilaahay uu jecel yahay, saxaabigaana laga helay. Waxaa kaloo ka mid ah alictizaal, inuu fitankii qofki uu ka dheeraado meelaha dhiigga muslimiinta waxa weeyaan lagu laynayo ee waxa weeyaan markaasi lagu xalaashanayo, inaad adugu faraha ka qaado. Markaa nebiga sala allahu calayh wasalam waxaa Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Xudayfa inuu saxaabigaasi uu ku yidhi: yaa rasuula Allah, bal waxaad ka warantaa muslimiinta haddii markaasi jamaaco iyo markaa madaxweyne midna ayna lahayn, meeshiina markaa kooxo yacni waxa weeyaan markaa u dagaalamaya kursiga ay joogaan. Nebigu wuxuu yihi: factasilu tilka alfiraqa kullaha, waxaad ka dheeraataa firaqa u loolamaya kursiga ee isku laynaya kursiga dhammaantood ka dheerow. Walow an tacadda biasli shajaratin xataa yudrikaka almowt wa anta calaa dalik. Walow marka aad qaniintid markaasi geed riddii aad qaniintid, geeriduna halkaa kugu timaadabe, ka dheerow baa rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam. Saasoo kale nebigu wuxuu yidhi xadiidka Muslim markaa ku yaala can Abi Bakra, marka fitanku ay dhacaan ee muslimiintu ay islaynayaan, nebigu wuxuu yihi: man kaana lahu ibilun falyalxaq biibilih, qofkii geel lahaa geeliisii ha raaco. Waman kaana lahu hanamun falyalxaq bihanamih, qofkii adhi lahaana adhigiisa ha raaco. Waman kaana lahu ardun falyalxaq biardih, qofkii dhul uu beeranayaa lahaana dhulkiisa ha taga. Markaa waxaa lagu uhi: yaa rasuula Allah, bal waxaad ka warrantaa qofkii haddaanu geelna lahayn, adhina lahayn, dhulna lahayn. Marka nebigu wuxu uhi: yacmidu ilaa sayfihi fayaduquhu bixajar, seeftiisa ayaa uu soo qaadaya, markaasaa dhagax afka uu kaga garaacaya qof muslima si aan ugu dilin. Marka dabadeedna waxaa lagu uhi: yaa rasuula Allah, bal waxaad ka warrantaa haddii qofkii inta lasoo qasbo dabadeedna la keeno meeshii muslimiintu ay isku leynayeen, waxa weeyaan baltaana ka waran. Rasuulku waxau yihi: aduu faraha ayaad ka qaadaysaa, ka ku dilaya haddii uu ku dilo, yabu'u biismihi wa ismika fayakuuna min asxaabi innaar, dembigiisiiyo kaagiiba isaga ayaa qaadaya oo naarta sidaasi ku gelaya. Nebigu waxau odhan jiray isagoo markaa ummadda u dardaarmaya marka muslimiintu ay islaynayaan: kun ka khayr ibnay Aadam, waxaad noqotaa labadiina aadana isdilay koodii khayrka badnaa een isagu waxba dilin, markaa kaasoo kale noqo. Markaa rasuulku waxa uu lahaa sala allahu alay wasalam: allaahuma hal ballaqtu, allaahuma hal ballaqt, allaahuma hal ballaqt. Ilaahay uma gaadhsiiyey dadka xaqii, Ilaahay uma gaadhsiiyey, Ilaahay uma gaadhsiiyey. Markaa dadka muslimiinta inay islaayaan waxa weyn arrinkaas rasuulku sala allahu alay wasalam saas ayaa uga digaya. Markaa ba qofku waxaa loo baahan yahay fitankaasi inuu ka dheeraado, uu ka fogaado. Marka xadiiskiina soo marina rasuulku wuxuu lahaa: man wajada malja'an aw macaadan falyacud bih, qofka meeluu ku gabado hela iyo meeluu fitankaasi kaga dhuunto, yani waxa weyaan ha gala. Markaa saasaa rasuulku lahaa. Waxaa kaloo ka mid ah alfiraaru biddiin, qofku diintiisa inuu la firdhado oo uu la baxsado oo fitanku meesha ay ka jiraan iyo muslimiinta lagu laynayo uu ka dheeraado. Marka waxaa Imaamu Albukhaari uu baabaystaa baabu tacarubi fi lfitna. Waxaa kani baab uu yahay buu idhaahdaa inuu qofku reer baadiye uu noqdo, u baadiyeysto wakhtiga fitanku ay dhacayaan. Dabeedna wuxuu ku hoos keenaa xadiiskii markaas Salama ibnulakwac, wakhtigii Xajaaj dadka uu leynayey miyiga ayuu iska joogay. Markaa dabeedna Xajaaj baa ku yidhi: maxaa miyiga ku geeyey? Waxau yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu alay wasalam Adina lii fi lbadwi, rasuulka ayaa ii ogolaaday inaan baadiyaha tago wakhtigaa fitanka. Marka saasoo kale Bukhaari waxa uu ka warinaya can Abi Saciid in nabigu uhi sala allahu calayh wasalam: yuushiku an yakuuna khayru maali lmu'min hanamun yatatabacuha shacafa aljibaal wa mawaaqica alqadr yafiru bidiinihi min alfitan. Waxaa marka xaqiiqo ah in qofka mu'minka waqti uu soo mari doono waxa weeyaan khayru maali lmu'min, qofka maalkiisa ka ugu khayr badan noqon doono ari yar oo uu ku raaco buuraha dushooda iyo meelaha roobku waxa weeyaan ku da'o, isagoo diintiisa kala baxsanaaya fitanka dhacaya. Marka waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha qofku fitanka uu kaga badbaado, yani waxa weeyaan marka alcibaada, inuu qofku cibaadaysto oo cibaadada uu ku mashquulo intii dadku islaynayaan marka, oo cilmiga uu ku mashquulo. Cilmiga waxa weeyaan waxa uu ka mid yahay meelaha lagaga gabado fitanka meelaha ugu waaweyn. Marka dadkana waxyaabaha fitanka dhex gelinaya jahliga ayaa ugu horreeya. Marka waxaa rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam, soo Muslim uu ka warinayo can Macqil ibni Yasaar: alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya. Waktiga dagaaladu ay jiraan iyo dilku uu jiro in la cibaadaystaa ka hijratin ilaya, waxay ka dhigan tahay hijro aniga lai soo hijrooday oo aniga markaasi waxa weyaan xaggayga loo soo hijrooday. Fadliga ay leedahay oo kale ayay leedahay cibaadada qofku uu cibaadaysto waktiga fitanka iyo dagaaladu ay jiraan. Saasaa rasuulku leeyahy. Mar kale Muslim waxa uu ka warinaya can Abi Hurayra in nabigu uhi sala allahu calayh wasalam: baadiruu bilacmaali fitanan, waxaad acmaasha saalixaadka uga degdegtaan intayna fitan iman, ka qiطaci leyli lmudlim, fitankaasi oo la mid ah gobol waxa weyaan laga soo gooyo habeennimada oo aad iyo aad u madow. Marka habeenku marka horeba uu madow yahay, haddii laakiin dayaxu jiro waxaa laga yaabaa in wax la arka marka, laakiin rasuulku wuxuu leeyahy ka qiطaci leyli lmudlim, waa habeen dama. Fitanka saasuu kale yihi marka kii xaqa ku taagnaayo kii kale arki kari maysid. Rasuulku waxau leeyahy acmaasha saalixaadka wakhtigaa ku dadaala. Marka Sacad ibn Abi Waqaas ayaa wakhtigii dagaaladu ay jireen ayaa waxaa lagu yihi: miyaana dagaalka gelayn adugu oo waxa weeyaan aana dagaalamayn? Waxaad ii keentaa seef waxa weeyaan carab le, laba indhoodna le, markaa oo markaan qof muslima ku qabta odhanaysa kani waa muslima hadilin, marka qof gaalaan ku qabtana odhanaysa kani waa gaala dila. Marka maalinta seeftaad ii keentaan ayaan dagaalka idin raacaya. Marka waxaa, walaalayaal, aan kusoo gabagabeynaynaa oo ka mid a waxyaabaha fitanka lagaga badbaado adducaa, qofku inuu ducaysto markaa oo Ilaahay fitankaa uu ka dheereeyo, oo Ilaahay uu ka dheereeyo qof muslima xaqdarre inuu ku dilo, inuu umuuraha qofku waxa weeyaan markaa uu Ilaahay weydiista ayaa muhiima. Waxaa Nebigu sala allahu alay wasalam saxaabada uu ku yidhi, sida markaa Muslim ku taala can Zayd bni Thaabit: tacawaduu billahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Ilaahay subxaanahu watacaala ka magan gala waxa weeyaan fitanka kuwooda muuqda iyo kuwooda qarsoon. Marka saxaabadii waxay yidhahdeen: nacuudu billahi min alfitan maa dahara minha wamaa batan. Saasoo kale waxaa Tirmidi uu ka warinaya can Mucaad in nebigu sala allahu calayh wasalam ducooyinkuu ku ducaysan jiray ay ka mid ahayd inuu odhan jiray: waidaa aradta bicibaadika fitnatan, ilaahu addoommadaada haddaad imtixaan iyo fitna aad la doonto, faqbidnii ilayka hayra maftuunin, aniga waxaad i oofsataa anigoon fitnaysnayn oon fitnada aan ka qayb qaadan, aniga nafta iga sii qaad. Saas ayaa rasuulku sala allahu alay slam, walaalayaal, ku ducaysan jiray. Marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimkaa inuu ka dheeraado fitanka aynu tilmaamayno, oo waxa weeyaan culimmada markaasi raasikhiinta uu daba joogo diintiisa marka, oo qof walba markaa hadlaya oo diin sheeganayaba aanu ka qaadanin. Marka dadka muslimiinta gaalaysiinaya iyo kuwa dhiigooda xalaashanayaba intaba uu ka dheeraado. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga yeelo kuwii fitankaa Ilahay uu ka badbaadiyo, kuwii markaa dhiig muslimiin inay daadiyaan ama dad markaa muslimiin xaqdarre ay ku gaalaysiiyaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa yani waxa weyn aanu inaga yeelin. Ilahay subxana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa inuu diinteenna inoo ilaaliyo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.